Asalaamu calaykum. Ma ogtihiin hortayna faqriga laga cudubileysto? Dad badan baa malaha aaminsan inayna noloshooda hadday faqri ay ku koraan ama faqri ay ku noolaadaan intay normal. Ma ogtihiinna faqrigu ay diintu aslan kasoo horjeedo? Yani iminka dad baa kuodhan aaminsan hedhe wuxuu Ilaahay isii waayeen. Maaha wuxuu Ilaahay ku siiyey. Ilahay wuxuu ku dhahay kac oo sacyi sameey oo istaag baa lagu yidhi. Yaa Ilaahay kuma odhan ina faqrigaaga aad ku noolaatid oo dabeetana noloshan tabcaanka aad ku noolaatid. Ma ogtiin dadku markay wada faqri yihiin maxaa dhacaya? Fasaadkaa kacaya, fasaadkaa badnaanaya, kufrigaa badnaanaya. Adkaar الصباح والمساء waxaa la yidhaha hada: اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. Yani kufriga iyo faqriga waa laga acuudu bilaystaa, walaalo. Isku meelna waa laga dhigay, isku hal jumladda waa laga dhigayna kufr, faqr. Walaalo, maxaad yani aaminsan tahay, walaalo? Haddaba dadkaasoo kale waxaan u arkaa aniga head dadkaasi waxa weeyaan dad aana doonin inay dadaalaan. Dadka ma garanaysa haddaanay dadaalina waxaa dhacaysa dhibaato badan baa imanaysaa. Waxaa ka mid ah heedhe inaanu ninkaasi bani aadnimadiisii iyo diintiisii aanu ku adkayn. Xataa markaad guursatid ood rabtid ina family samaysid, waxaa tahay shakhsiyad very yani toxic, waxaa tahay shakhsiyad negative baa tahay, waxaa tahay shakhsiyad character xun baa tahay. Laga yaaba xataa xaaskaagu ina maanta dhan xanaaqdo, ay nervous ay tahay. Xataa hadday xaaskaagu raali ay tahay, caruurtaada ku necbaanaya. Believe me, caruurtaada ku yasaya, ku necbaanaya, xanaaqsan. Dayib, lano aabahood waa bila karti, aabahood wax ma qabto, aabahood waa tabcaan. Iska kaa jeclaanaya lano Ilaah baa ku qasbay. Laakiin dareenka ee nacaybka caruurtaada aad ku abuuraysid waa ina imika aad ogaatid. Aabbaha ama ninka aana mustaqbalkiisa ka fikirin oo fahansaneen lacagta sida loo keeno, sida nolol karaameysan lagu noolaado, waa aabbo ama waa nin dulaysan. Yacni dulligaad jeceshahay iyo inaad dhooqada ku jirtid igara lehaada, laakiin caqliga aad ku fakeraysid, aad leedahay waxaasan awoodaa iyo waxaasan samayn karaa iyo wax kale ma samayn karo. La awood baa kugu jirta, awood baa qarsoon. Ee awooddaadan ee qarsoon waxaa kasoo horjeeda fikirkaaga. Hab fikirkaaga bedel, maskaxdaada kobci, jimicso, seexo, akhri, ahludiin ee cilmiga le businesska la sameyso. Shuyuukh badan baa jirta oo taajiriino, maasha Allah. Ya maxaa kuu diiday? Diintu absolutely faqriga way kasoo horjeedaa. Weligiina hadalkaa xasuustana. Hablo, nin aana diyaarsanin ha guursanin. Is ilaali, isbadbaadiyo. Asalaamu calaykum.